Waana arkay anigu anaa wariyaha iyo guddoomiyihii ka hor ku xiraa meesha saldhigga ugu tegay ayaa agaasimihii loo yeeray. Waan arkay labadooda iyadoon hadda waran maxkamadeed xataa usan jirin oo in la xiray. Arrintaas runtii waa arrin baalmarsan sharciga waddanka u yaalla. Dowladdana waxaan leeyahay haddii marka ay sharciga la iska baalmaray oo ra'yi qofkiisa waddanka lagu maamulayo, kor ha loo sheego in waddanka dastuurkiisa kuma qorra in ra'yi qofkeeda qof lagu xiro. Marka waan xambaaraynaynaa si adag, waxaana codsanaynaa dadkaas muwaadiniinta kii hore loo xiray kuwa hadda la xiray in xorriyadda dib loogu soo celiyo.
Waa gartay. Dabcan warbaahintu waxay ka shaqaysaa u adeegida bulshada Soomaaliyeed. Kiis dembi ah oo dowladdu sheegtayna ma jirin oo ay ku beegsanayso Shabeelle. Marka habdhaqanka noocan ah muxuu sabir ayuu bixinayaa?
Habdhaqanka noocaana weligeed ma dhicin wariyal qof mas'uula wareystay. Qof mas'uula dabcan si sharci darraa waa lagu xiraa oo dee iska dhacdaa oo waa la yaabi mayno, laakiin waxaan la yaabanahay waxay tahay waraysi weriyii qof wareystay oo warkii qofka haddii la xiraayo waaba la xiray, haddii lala xisaabtamaayo qofkii warka dhiibay uu joogo, waxaad u wareysatay in loo xiro. U malay maa waddamada shuuciga xataa inay ka dhacdo, Kuuba ka mid tahay oo uu liito xuquuqda bini aadamka iyo saxaafadda. Weli weriyahaad wax wareystay lagu waa irid cusub oo aan la mahadi doonin.
Waay, maxaa marka ku baaqaysaa? Fariintaada maxay tahay?
Waxaan ku baaqayaa muwaadiniinta, hadday weriye tahay iyo hadday qof mas'uul tahayba iyo hadday shacab caadiya tahayba, in la ilaaliyo xaquuqda ay leeyihiin. Waxaa lagu joogaa waxa waaye dadkani waa dadkii dowladda loo ahaa, canshuur baxsha ahaa. Weriyaha iyo siyaasiga iyo qofka aragtida ka duwanna xirxirid laguma xalli karo arrinta, iyo in la yidhaahdo qofta aniga iyo fikir duma waa la xiraya, isla markaasna kor loo sheego waddanku doorashadu aadayo, qofkii codaa la aadayo, dimuqraadiyada laga shaqaynaa, in madaxda dowladda habeen iyo maalin ku colwasaado dhaqanka meel ha isku raacaan oo waddanka in dastuurkiisi la tuuray oo gacan kala galay iyo in dastuur ku dhaqmaya la kala sheego.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.